Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawo ah habeen Talaada ah oo Arbaca ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad January sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay hogaanka maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo madaxda ugu sarreysa ee maamulkaasi oo la sheegay inay ku kala tegeen arrimo la xiriira dhaqaale iyo habmaamuus hooseeya oo loo muujiyey madaxweyne ku-xigeenka. Kulan maanta qada ahaa oo ay ku kala tegeen xilli ay ku dhex jiraan madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Macluumaadkii ugu dambeeyey amurahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog yaab leh oo laga helayo maxaabiis Daacish ah oo Puntland u xirneed oo xabsiga laga sii daayey. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey amurahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadani oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garee, noona sii share garee saanu helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Waxaa cirkaasi kusii shareeraya khilaafka soo shaacbaxay ee u dhexeeya hoggaanka sare ee maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari, kaasoo bannaanka yimid kadib markii dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Laascaanood u tegey calamisaarka hoggaankaasi oo la doortay 5 bilood ka hor. Hoggaanka maamulka Waqooyi Bari oo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa la sheegay in khilaafkooda uu salka ku hayo arrimo dhaqaale oo laga helay dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha caalamka oo u arkay in maamulkani ay tahay in la tabantaabo si meesha looga saaro aqoonsiga uu Israa'il ka helay maamulka Somaliland, halka Villa Soomaaliyana ay doonayso in loo isticmaalo in lagu qabjabiyo maamulka Puntland. Waxaana dad badan oo arrintan si weyn kor ugala socday ay sheegayaan in maamulkan asaaskiisa uu yahay seef laba afla ah oo loo isticmaalayo Somaliland iyo Puntland. Dhaqaalaha maamulkaasi uu ka helay dhinaca Villa Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka ayaa la sheegay in aanay soo dhaafin madaxweynaha maamulkaasi Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Iyadoo ay xaaladaasi taagan tahay ayaa mar kale maamuuskiisa hoos loo dhigay, iyadoo oo si liidata loola dhaqmay madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Abwaan, kaas oo muuqaalada ay soo qabanayeen isaga oo qaab bahdil ah loola dhaqmayo, islamarkaana uusan munaasibkiisa ahayn. Waxaana tani ay keentay in baraha bulshada lagaga maadaysto, isagoo markii dambe ay ku riixday in si muuqata uga hadlo khilaafka isaga iyo Firdhiye, laakiin si rasmi ah uma shaacin waxa ay isku hayaan iyo sidoo kale waxa uu ka didsan yahay. Cabdirashiid Abwaan ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay isaga iyo Firdhiye waxaa waawan ka dhex waday madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya halkaasi ku sugan, oo ay ugu horeeyaan taliyaha booliiska, wasiirka arrimaha gudaha iyo isama dhaqan oo Puntland ka soo jeeda, kuwaasoo isku hoolay inay xalliyaan khilaafka dhinacyadani oo cirka isku sii shareeraya, iyaga oo la tilmaamay in tani ay halis gelin karto jiritaanka maamulka curdanka ah. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo siyaasi Xasan Shire Abgaal ayaa waxa ay durbo bilaabeen waawaanta iyo dhexdhexaadinta, xilli hogaanka maamulka Galmudug oo goobta ku sugan uu isna muujinayo doorkiisa ku aadan isu keenidda labada dhinac. Jenaraal Asad Diyaano iyo Xasan Shire Abgaal oo doorka ugu weyn qaadanaya waxay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascanood kulamo gaargaar ah kula qaateen madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan, inkastoo aan la aqoonin waxyaabaha labada dhinac uga soo baxay kulamadaasi. Madaxweynaha Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa waxa uu khilaafkooda soo shaacbaxay munaasabadii calamisaarka, iyadoo oo maanta munaasabad qada ah oo loo sameeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo magaalada laga sagootinayo oo ay isku arkeen labada dhinac. Laakiin Abwaan uu madasha ku soo horreeyey ayaa markii uu soo galay Firdhiye, islamarkaana uu dhinac fadhiistay, salaamna ay iska qaadeen kadib, waxaa la sheegay inuu goobta isaga baxay, isaga oo muujinaya carada iyo khilaafka uu qabo madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ka baxay kulan hadhima sharafeed ahaa oo ay maanta ku kulmeen madaxweyne Firdhiye, xilli mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ku sugan Laascanood iyo qaar ka tega Puntland ay ku howlanaayeen waawaan ay ku dhexdhexaadinayaan madaxda maamulka Waqooyi Bari. Khilaafkooda oo soo baxay intii lagu jira caleemasaarka ayaa waxaa la sheegay in Abwaan uu tabanayo wax badan uu maamulka ka filanayay, laakiin uu ku hungoobay, iyadoo wixii wax dheef ahaa maamulka uu isku koobay Firdhiye, taas oo laftigeedu ka cadhaysiisay qaar ka mid ah dadkii ku dhowaa Firdhiye oo ay ku jirto Fahiime Yuusuf Qooje oo ah xildhibaan golaha wakiilada ee maamulkaasi. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana haynu eegno xog yaab leh ayaa ka soo baxaysa qaabka ay xabsiga uga baxeen maxaabiis ka xirneyd kooxda Daacish, iyada oo warar kala duwan oo iskhilaafaya ay ka soo baxayaan arrintaasi. Ku dhowaad 10 maxbuus oo ciidanka Puntland ay ka qabteen.
Ururka Daacish ayaa la ogaaday inay ka baxsadeen xabsi ku yaala magaalada Boosaaso, waxaana la sheegay in qaabbaxsigooda ilaa iyo hadda baaritaan uu ku socdo, islamarkaana su'aalo la iska weydiinayo waxaa suuragal ka dhigay, iyada oo tiro ajaaniba dhowaan ay Puntland soo bandhigtay, kuwaasoo ay ku sheegtay inay qayb ka ahaayeen dagaalyahano ajaaniba oo ciidanka Puntland ay ku soo qabteen howlgallada ay ka wadaan buuraha Calmiskaada. 10-kan ruux ayaa la sheegay in toddoba ka mid ah ay Soomaali yihiin, halka saddex kale ay ajnabi yihiin, kuwaas oo aan la shaacin jinsiyadooda. Waxaase la sheegay in ay xabsiga uga baxeen qaab sii daysmo ah, iyada oo la sheegay in saraakiil iyo askar ilaalinaysay xabsigii ay ku jireen ay laaluusheen, isla markaana loo fududeeyey in ay xabsiga ka baxsadaan. Laakiin saraakiishii iyo ciidankii goobta ku sugnaa ayaa waxa ay sheegeen inaanay ka warqabin qaabka ay kooxdu ku baxsatay, islamarkaana baaritaan uu soconayo. Saraakiil sare oo ka tirsan booliiska Puntland oo laga soo diray magaalada Garowe ayaa durbo gaaray magaalada Boosaaso, iyadoo amar ka soo baxay Siciid Cabdilaahi Deni kana yimid Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu Siciid Deni ku sugan yahay lagu faray madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi in si deg deg ah loo ogaado sababta suuragal ka dhigtay in maxaabiis Daacish ah oo xirneed ay xabsiga si fudud uga baxaan. Inkastoo saraakiisha iyo askarta ay ku andacoonayso in ay qaab jabsi ah xabsiga uga baxsadeen, laakiin la baarayo sida ay suuragal ku noqotay xabsi la ilaalinayo in tiro intaasi la eg oo weliba falal argagixisnimo u xidhan ay si fudud uga baxaan xabsigaasi. Puntland ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey gaabisay weerarada iyo howlgallada Calmiskaad ka socday ee ka dhanka ah kooxda Daacish, iyadoo tani ay sabab u tahay khilaafka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, taas oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku amartay in dhaqdhaqaaqyadiisa militari uu joojiyo. Waxaana tani ay keentay in Puntland ay ka go'aan fursado ay ka heli jirtay dhanka Imaaraadka Carabta, xilli Siciid Cabdilaahi Deni xalinta amurahaasi uu joogo Isutagga Imaaraadka Carabta. Laakiin Imaaraadka ayaa ku dhiiran la in uu baal maro shuruucda caalamiga, islamarkaana uu maamul qayb ka ah Soomaaliya kula saaxiibo arrimo ka baxsan xeerarka caalamiga ah, xilli dowladdii guud ee dalkaasi ka talinaysay ay diidan tahay joogitaankooda sharci. Waxaana tani ay keentay in ay Daacish ay mar kale dib isku soo abaabusho, iyadoo qaybihii ugu badnaa ciidamada furimaha laga soo saaray, qayb Siciid Deni uu doonayay inuu u isticmaalo arrimo siyaasadeed, laakiin lagala taliyey, kuwaasuu isku dayayay inuu ku xiro xuduudaha Puntland, isaga uu diidanaa in gudaha Puntland ay ku soo laabtaan ciidamo hore uga tirsanaa daraawiishta Puntland, laakiin mar dambe ku biiray kuwa federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Jenaraal Jabcaale iyo ciidankii BSF ee Ilmo Diyaano. Haddana Siciid oo arrintaasi lagala dariyey ayaa dib u dhigay in uu xuduudaha xirto, islamarkaana uu ciidankaasi duulaan kaga hortago. Waxaa sidoo kale jira ciidan si iskooda uga soo baxay furimaha sababo la xidhiira xuquuq iyo mushaharaad ka maqan, kuwaasoo iyaguna inta badan xirta waddooyinka waaweyn ee isku xidha gobollada Puntland, kuwaasoo dhibaatooyin ay ku qabaan shacabka isticmaala waddooyinkaasi, xilli gaadiid fara badan ay hadda ku xayiran yihiin waddooyinka isku xidha Boosaaso iyo Garowe iyo sidoo kale waddada isku xirta Nugaal iyo Mudug, taasoo la sheegay in ay xirteen ciidan ka gaduusan mushaharlaan dhowr bilood ah oo uu Siciidani ku sameeyey. Waxaana arrintan ay dhacayaan saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo xiisado la xidhiidha khilaafaadka ciidamada iyo jidadka ay xidhanayaan ay si weyn u saamaysay maamulka Puntland. Waxaana shaqaalihii ugu dambeeyey Imaaraadka oo mushaaraadka qaybtood bixin jiray shalay galinkii dambe ay ka baxeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waxay xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynahan xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaasi kusoo gabagabeynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan ugu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeenan la garay noona sii share garay si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.